Daawadayaal, welcome, soo dhowaada. Halkan aad iga daawanaysaan waa Digaale Yare Music on YouTube. Daawadayaal, waxaan maanta idiin wadnaa barnaamij aada u fiican, kana duwan barnaamijyadii hore ee aad ka daawan jirteen Digaale Music. Sidoo kale barnaamijkan waxaan doonaynaa inaanu sare u qaadno oo aanu soo badino. Ilama aha barnaamijka inay idinka heli weydeysaan, waayo in badanoo idinka mid a waxaan ogahay YouTube-ka inay barnaamijkan ka raadiyaan si ay markaa baahidooda ay u baahan yihiin ay ugu buuxiyaan. Haddaba barnaamijku muxuu yahay? Barnaamijku waa top 10 free music ama heesaha loogu jecel yahay Soomaalida. Waan aaminsanahay in badanoo idinka mid a inay aada u cod fiican yihiin, aadna cod macaan yihiin, misena laakiin aanay helin muusigii ku habboonaa heesihii hore si ay codkooda u tijaabiyaan. Barnaamijkeena magaciisu waa Tijaabi Codkaaga ama Free Music. Waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijkan in badan haddaad idin cajabiyo inaan idiin soo badin doono, waa hadba saad uga soo falcelisaan. Iminkana waxaan idinoo bilaabayaa waa part one-kiisii ugu horeeyey. Waxaana halkan kusoo diyaarinaynaa lix heesood oo ah heesihii hore ee Soomaalida, oo weliba heesihii loogu jecelyahay ama heesaha dhalinyartan dambe ay jecel yihiin oo kuwii horaa. Waa anigoo Digaala Yaraa. Waxaan idiga codsanayaa inaad like garaysaan, subscribe garaysaan, sidoo kale aad share garaysaan, si uu aniga ahaan dhiirigelin igu noqdo barnaamijkan inaan hore usii wado. Anigu idinkan wax idigu ahay mar walba. Dhammaan waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay waa Digaale Yare Music. Haddana waxaan inoo bilaabayaa barnaamijkeenii. Barnaamijku muxuu daaran yahay? Barnaamijku wuxuu daaran yahay, daawadayaal, waa heesihii hore oo aan idiin soo tumnay, sidoo kale ood idinkuna haddaad doontaan aad qaadi karaysaan, haddaad fanaan tahay iyo haddaanad ahaynba. Bahda jecel in ay heesahan dib u soo qaado waxaan ka codsanayaa ama doonaya inay video usoo sameeyaan, waayo muusigoo diyaarsan oo bilaacodaan idin diyaariyey oo heesihii horaa. Markaad soo qaadaysa video duubayso, fadlan ha ilaawin cidda kusoo tuntay, waayo maadaama dib u qaadayso muusigaygii waa inaad mar walba ku xustaan. Waana free, cid idinku qabsanaysaa ma jirto. Intiinani daawanaysaa, kii alle kii doonay intuu soo qaado codka iska soo duubu soo duuban karaa, muuqaal soo suumaysan karaa. Cid idin copyright idigu qabsanaysaa ma jiro, waa without copyright. Laakiin idina waxaa idiga codsanayaa, si barnaamijkan dhiirigelin badan u helo, in aad gaarsiisaan dhammaan inta jecel barnaamijka noocan oo kalea. Barnaamijkeenana waa free music. Haddana waxaan noo bilaabayaa top 5 heesood. Heesta ugu horeysa waa Titlo. Waa heesaha aan isleeyahay waa heesaha kulul kuna macaan aroosyada in laga qaado. Waana heesta dadkaba laba beerka iyo lalalala bogiyo laabta iska jecel hadday barya kala lumaan. Sidoo kale waxay noogu xigi doonaa heese kale oo aada u macaan. Fadlan oo fadlan, aniguna idinkan wax idigu ahay, idinkuna barnaamijka dhiirigeliya, share gareeya. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan mar walba barnaamij noocan oo kale ah aan idiin soo bandhigi doono iyo barnaamijyo badan. Waxaan idiga soo salaamaya waa Hargeysa, Somaliland. Kamarada quruxda badan waa Injineer Cayto, idhinta kaa macaanka badan waa Yambaro, iyo soo saaristii Digaala Yari Music on YouTube. Daawadayaashayda, waa salaamantiin.
Daawadayaal, haddaynu kaga nimaano, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, heestii Cabdiqaadir Sanka. Talow yaa ku xiga markan? Waa heestii saddexaad iyo barnaamijkeenii Free Music oo aad si bilaasha usoo qaadi karto, usoo duuban karto.
Daawadayaal, heestaa koley waad wada garateen, waa fanaanadeeni weyne Sahra Axmed, Allah naxariiste. Marado iga dheer baan qalbigu ku dhawaaqaya, marado i dhowaan induhu kaa dhargi, marmaligii aqalka dhismayo dhagahay farxadii ay ku soo dhacaan. Runtii daawadayaal, haddaan erayada anigu laftarkaygu qalday, kolley bilaadan baan ahay oo inta badan maba heeso waan tumaawun. Halka haddaynu kaga nimanno Sahra Axmed, talow yaa ku xiga? Weli dhankii hablaha ayaynu ku jirnaa. Fanaanadee baad is leedahay? Waa fanaanad runtii aad qalbiyada Soomaalida u degtay una ruxday, misena dadku aad u jecel yihiin heesaheeda, cid walba oo maanta fan ku taxalluqdana ay garanayso. Talow waa tuma? Ilaahay dembigeeda ha dhaafee, waa Khadra Daahir Cige. Khadra toley waxay leedahay heeso badan haddii dhegta loo xoro jaro, haddii waa maamada jacaylkaan aaminsanahay. Talow waa heestee heesteeda Khadra Daahir ayaad is leedahay? Waa heestii la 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 darararambam dararambam dararam adagoo laga maarlo haweenkaba ka gaabsade sowtan ku gadabaday. Okay, hadda iyo Khadra Daahir iyo heesteenii shanaad iyo barnaamijkeenii Free Music. Sidoo kale horena waan idigu sheegay, heesu waa bilaash, waad duuban kartaa, meesha doontaad kala dhici kartaa. Idinkuna nagu caawiya inaad dhiirigelisaan. Anigu idinkan wax idigu ahay. Halkaad iga daawanaysaan waa istuudiyahayga Digaala Yare Music. Waxaanan idinka soo salaamayaa caasimadii hoyga fanka, Hargeysa, Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada boqoradii qalbiyada. Anigu boqoradii qalbiyada anu aqaanaa Khadra Daahir Cige iyo heesteedaas. Come on.
Rabbi dembigeeda dhaaf. Halka haddaynu kaga nimaano Khadra Daahir Cigayaa ku xiga. Waa fanaan aan ka dhicin, waa fanaankeenii weynaa, waa fanaan aad aada u wada jeceshiin, heesihiisana aada daawataan. Runtii heestan aan idiin wadana maaha hees aad ku khasaari doonaan ama muusig aad ku khasaari doontaan, waa heese aada loo jecelyahay. Waa boqorka masraxa Xasan Aadan Samatar iyo heestiisii Dabaylaa Rogmanaye Laama Ruxmanaye Reexaanta Sidaa.
Haddana yaa ku xiga? Waxaa ku xiga fanaankeedii weynaa, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdo Xamar Qoodh. Idinkuna aamiinta yaraaciya inuu Rabbi jannadii ka waraabiyo. Daawadayaal, heestan waa heestii uu oran jiray, Allah naxariista, Cabdo Xamar Qoodh, "Ila Taliya oo Maysaga Tagaa". Heestan waxaan wada tunay anigii lejanka weyn, macalinka weyn, Siidi Calwike, gooruu nagula sugnaa magaalada Hargeysa. In badanna nala joogay, 2 wiig baan u malaynayaa, I think. Daawasho wanaagsan.
Daawadayaal, haltaa haddaynu kaga nimaano, Rabba naxariistii jannaha ka waraabiye heestii Cabdo Xamar Goodh ila taliya. Oo daawadayaal, barnaamijkeenii maanta halkaa ayuu nagu egyahay. Annagana waa keenista, idinkuna waa sheergareynta.